Markaa haddii Buqdharkayn la dumiyo, nabaddaa ka qaalisan in dadkii ehelka ahay isku soo noqdo. Deegal riix waas ka jiray magaalooyinka wax macno ay sameeyaani ma jirto, dhulkumay saxaro ka dhigaya. Qolada Caynabo dee niyow Caynabo waad ka riixdeen berigii hore dee Ingiriiska, oo dee guryahoogii baa ka dhisan. Dee dhulkana cid yeelan doonta Allah og mulkigiisa. Dee intii maalin walba 100 inanoo isku aabtiya iyo isku aabii dhiman lahaayeen, nabadda ha laga shaqeeyo. Ictiraafka waxa inooga muhiimsan innaga oo la soo baxno waxaynu cunno. Bad baan haysannaa, berri baan haysannaa. Markaa horta markaan cuntadeenna calal aqal 20% ku filaanno, dhallalaalka magaaladaan la dhegaysan. Dee maalintii Gooja Cadde laga soo baxay ama lagu jabayba, dee qoladaasi si fiican bay sameeyeen oo dee xadkii ay lahaayeen may soo dhaafin. Tii Ceerigaabaa iyaduna furan. Waa qarankoo duma iyo madaxweyne waxa gaadhaan, qarankoo dumaa sahlan, ama magaalo laynaga qabsado ama Burco ama Boorama laynaga qabsado. Ammaanka madaxweynuhu waxaan gallay xilli xasaasiya. 2 cisho 3 cisho ka hor waxaa dhacday, waxaa khadka ka baxay ama electrigu ama laydhku ka go'ay airport weyn oo ku yaalla Ruushka. Trump kama tanaasulayo rarida Falastiiniyiinta, calal aqal waa in bad la raraa. Soomaalidu balaan kow balaan ee bay ka tahay in loo raro dhulka Soomaalida, balaanka koowaad bay ka tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed muslimka ah. Caawa oo ay tahay 23-kii bisha Ramadaan 1446-ka, habeen Axada, waxaan halkan horeydii ka ballan qaaday TSTV inaan idiin soo dayn doono barnaamij la idhaahdo kobcinta garaadka siyaasiga, oo dee balan waxaan ka iftiimnay dhibaha ka jirta adduunyada. Markaa hore dee oo inagii aan idinku sheegnay toddobaad adu 10 cisho ka hor. Iminka intii dambe ee maxaa dhacay iyuman dee muhiimaddu ay tahay inaan idiin update gareeyo. Waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka loo doortay ee 47aad, Donald Trump, wuxuu qaaday tallaabooyin, wuxuu bedelay siyaasaddii, istaraatiijiyaddii dibadda iyo gudahaba. Wuxuu xidhiir deg dega la sameeyey madaxweynaha Ruushka, arrinkaasi oo aada u dhibay waddamadii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Weliba iyadoo ay aada iskugu dhaceen Ingiriiska, waxaa dhacay Trump hawshiisii u watay, Putin way wada hadleen. Aduu 3 4 habeenka hor waxay ku wada hadleen: Putinow, meel lagu dalxiisaan ka dhigi doonaa meesha la idhaahdo Qurum ama Caribbeanka, dagaalkiina waxaan u rari doonaa meel kale. Markaa waxa weeyaan way heshiiyeen hordhac. Waxay ku heshiiyeen Trump in uu China iyuu u diyaar garoobayaa. Saan horeba idinku sheegay, Maraykanku 850 saldhig buu adduunyada ku leeyahay, oo inta ugu badani China area ay tahay, ama Jabaan ha ahaato ama Kuuriya ha ahaato ama Philippine ha ahaato. Waxa kale uu diyaarsaday oo uu dib boodhka uga tumay airportkii ay ka kacday diyaaraddii oo dee baddaa ku yaalla South China, diyaaraddii dee nuclearka ku riday Jaban, Hiroshima, Nagasaki, oo muddo laga guuray, iyuu dib u habaystay. Haddaba innaga saameyn intee leeg buu inagu leeyahay? Wuxuu inagu yeelanaya iminka waxaa la tabinayaa Inuu dagaalkii Africa usoo rari doono Trump si uu China uga takhaluso, Africana uu gelin doono dagaallo. Kow, Etoobiya Eritrea inuu dagaal dhex maro. Laba, in Algeria iyo Morocco iyagana dagaal dhex maro. South Africa inay dhibihii ka bilaabmaan. Nigeria oo xaaladeedu ay dee aada u kacsanaydna, aduu Africa in dhiig badani ku daato, isagoo ujeeda inuu China meesha ka baxo oo dee sidii aan dagaalkii labaadee dagaalkii qaboobaaba u bixinay, dhibtii dee dagaalkii qaboobaa dee ay Africa dhiigga lagu kala faa'iido ahayd in loogu kala faa'iido iyaa la tabinayaa. Marka dee tii Allana way maqan tahay. Dagaalkii uu iska bilaabmay saddexaad ee dunidu, oo dee ama si dhaqaaluhu bilaabmay China inuu 2030-ka ama dhowr iyo soddon kun dee uu Maraykan xagga ciidanka ka weerarin, Trumpna inuu ka hortago iyuu doonaya oo dhaqaalihii China horta uu dumiyo. Marka xaaladu sidaasay dee u qasan yihiin, tii Allana maqan. Ruushkii iyo reer Yurub oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay hogaaminayaanna dagaal nuclear baabay iskugu hanjabayaan. 2 cisho 3 cisho ka hor waxaa dhacday, waxaa khadka ka baxay ama electrigo ama laydhku ka go'ay airport weyn oo ku yaalla Ruushka oo ay ka kacaan diyaaradaha nuclearka qaaday Ruushku. Taasi markay dhacday, Ruushku wuxuu tiriyey sirdoonka Ingiriiska, isaguna jawaab buu bixiyey oo airportkii Heathrow, oo aan filayay inuu yahay airportka ugu weyn Ingiriiska ama dunidaba, xilli badan iyo dee guryo ku dhowba, waxaa ka maqnaa korontada. Waxaanay taasi sababtay khasaaro badan oo dhaqaale. Taa markaan intaa kaga imaado, waxa weeyaan waxa kaloo iyaduna jirta isbedello badan. Eg, Ruushku wuxuu weli dee Putin leeyahay, hadda weli may kulmin, waa wada hadalkoogii, wayse kulmi doonaan dhowaan sida la saadaalinayo. Putin wuxuu yidhi anu waxaan ahaanayaa, eg, Ruushku wuxuu leeyahay sources badan oo macdana ama khayraad dabiici oo fara badan, macdantaasoo ah ta laga sameeyo bayteriyada baabuurta, ta telefoonada, ma garatay, maarta, xadiidka, aduu wax badan oo America u baahan tahay iyuu leeyahay, waana waddan weyn. Markaa Ruushku wuxuu yidhi waan dhexdhexaad baan ahaanayaa, may ha ahaanina xulafadayda soo gal buu Trump taagan yahay. Aduu meelaha qaar Ruushku waa diidan yahay oo dee wuxuu diidan yahay Algeria oo kale dagaalkeega, maxaa nafuu leeyahay. Tan Etoobiya Eritrea, Ruushka wuxuu Trump siiyey saldhiggii badda casu ku lahaanaye ee ku yaallay Boorsuudaan, kaadala buu yidhi, Liibiyana qaado. Aduu xisaab noocaasa yaa socota, ti Allana maqan. Innaga maxaa inaga khuseeya? Soomaalidu ha ogaato, Trump kama tanaasulayo rarida Falastiiniyiinta, calal aqal waa in bad la raraa. Soomaalidu plan kow, plan A bay ka tahay in loo raro dhulka Soomaalida, planka koowaad bay ka tahay. Ka labaad Suudaan baa ka ah, ka saddexaad waxaa ka ah Masar, ka afraad Suuriya ka ah, ka shanaad Algeria ka ah. Marka waxa weeyaan arrinku waa sidaasi. Afrikana dee waxaa lagu soo waaridi doonaa dagaalkaa kale, ti Allana maqan. Marka Ummadda waxaa kaloo dhacay, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu xidhay meyrkii Istanbul iyo dee madaxweynuhu maxidhina wax xidhay nimanka la yidhaahdo garsoorka Turkiga, isagoo lagu eedeynayo inuu xidhiidh la leeyahay waddamada reer galbeedka ama uu khiyaamo qaran sameeyey. Waana arrin culus lafteeduyo. Dee eg, waxaa jirta 2 cisho ama 3 cisho kadib xisbi Shacbal Jamhuuriga uu dee ninkaasi ku jiro iyo meyrka kale ee magaalada caasimadda ee Anqara iyaa qabsan doona shirweynihiisii, waxayna dooran doonaa ninka noqon doona musharaxooga 2028-ka. Deedna tartan gudahooga ka jira iyaa iyo dee ninkanoo sameeyey sharci jabin badan, dhaqaalihii Erdogan dhisay inuu dumiye doonaya, inuu aduu Istanbul ku soo celiyo qandadiisiya. Marka arrinkaasina wuu sabaynaya. Marka waxa weeyaan, waxaan ku talin lahaa, war indhaha la furo. Afrikana dee wadcigeega waad ogeydeen, Soomaalideenna burburtay ee inba meel lagu xidhay iyaababa caqli ahayd oo dee cid wax kala garanaysay lahayd. Waxaana la badinayaa eg Africa xorowday waa been. Dagaalkii labaadee dunida markii dee uu ay isku dhaceen reer Yurub gudahooga, dee Maraykan baa guulaystay. Maraykan unbaa dhaxlay Ingiriis. Xornimo doonkan Maraykan unbaa si uu awoodda Ingiriis u yareeyo dhaqdhaqaajiye ee laynagama kaceen. Trump waa nin extreme ah oo cad oo weydkaasuusana aaminsan in caddaanku ka fadilaya dadka kale. Marka inuu yidhaahdaba waxba kuma ahaa gumaysi dambe, isagoo gacantiisa midigay uu yahay Elon Musk oo ah nin ka soo jeeda South Africa oo caddaankii tirada eraaya. Markaa dee ti allana maqan aduu khatar noocaas oo fara badan oo xisaabta lagu kala goosanayo iyayna soo wajahaysaa, ti allana maqan. Innagiina dee waad ogtaho, waxan ama wadaad ha ahaado ama ku qorista ha ahaado, dee dana kaley u shaqeeyaan dadku. Markaa dee waxaan kaloon aada u taageerayaa nabadda bari laga sheegayo ama laga wado. Dhulkana Ilaahay baa le, dhulku inagu ma lihin. Aadan oo aabbeen ahaa ciid baa laga sameeyey, Xaawo feedhiisi baa laga jeexay. Qur-aankeenna inoo sheego waan geli doonaa. Eg, dhulka waan ka nimid, haddana isagaa laynagu haysti doonaa, aboorkaa ina cuni doonaa, haddana dib baa laynooga soo saari doonaa. Markaa Somaliland waxaan kula talin lahaa in arrinkaa nabadda hore loogu socdo, oo haddii tuulo ay nabadda ku xidhan tahay la dumiyo. Ee Kalshaale laysku qabsaday, Siinaanyo caqliguu ku qabay, aduu nabaddii waa la gunto, waa la aasay, waxba cidna uma tarayso. Markaa haddii Buqdharkayn la dumiyo, nabaddaa ka qaalisan in dadkii ehelka ahay isku soo noqdo. Deegal riix waxaas ka jiray magaalooyinka wax macno ay sameeyaani ma jirto, dhulkumay saxaro ka dhigayaan. Arrintii Ceel Bardaale soo noqnoqon jirtay, Allah xafidee, Duur baa soo gebagabeeyey xilligii Siraanye, iyadana meeshii waa la iska wada daaqa. Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, nabadda ku dhiro. Dadkan meesha isku haystana waxaan leeyahay, war niman yahow, dada heeraati inan iyo abtigii baati qolada Caynabo. Dee niyow, Caynabo waad ka riixdeen berigii hore dee Ingiriiska Oo dee guryahoogii baa ka dhisan. Markaa dee dhulkana cid yeelan doonta Allah og mulkigiisa. Dee intii maalin walba 100 inanoo isku aabtiya iyo isku aabii dhiman lahaayeen, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha la gunto. Eeg, iminka halkan waxaa yimiday garaadada Absamaha bilowgii Ciro la doortay, iyagoo ina bixinayey. Aduu waa lala hadlay, arrinkii way tegeen. Kolkay Buuhood la sii socdaan baa la istaadhay dagaalkii Dacwoley. Markaa waxaan leeyahay nabadda ha la siisto tuulo yar, dhib male, because cid calafan baa la og. Marka waxaan leeyahay war nabadda hala gunto dhinaca kastoo ay tahay. Dayacnaan badan baa jirta. Eeg, dhaqaale ma jirayo oo sida Etoobiya iminka dee dowladaheenii ku xidhnaa, ku tiirsanaa, miisaaniyadda ku darsan jiray mucaawinada, mucaawina ma jirto oo shaqaali Etoobiya waa loo qaadhaamayaa. Marka dalna cashuur kuma horumaro, waxaa lagu horumaraa wax soo saar, in dadku wax la soo baxaan. Eeg, Soomaalidu waxay dagaalkii labaad iyo kii koowaadee dunida kaga badbaashay xooleegay dhaqanaysay. Maanta se magaalay ku soo ururtay inteedii badnayd. War waxaan leeyahay magaalada aan la aaminin, cidna yaan lagu xisaabtamin. Ictiraafka waxa inooga muhiimsan innaga oo la soo baxna waxaynu cunno. Bad baan haysannaa, berri baan haysannaa. Markaa horta markaan cuntadeenna calal aqal 20% ku filaanno, dhalalaalka magaaladaan la dhegaysan. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, nabaddu ha guulaysato. Weliba dhinaca beesha dhexe ama Somalilandba, waxa weeyaan dee maalintii Gooja Cadde laga soo baxay ama lagu jabayba, dee qoladaasi si fiican bay sameeyeen oo dee xadkii ay lahayn may soo dhaafin. Tii Ceerigaabaa iyaduna furan, tii kale halkaasaa furan. Marka waxa weeyaan cid dambo inaga dhimata uma baahnin. Waxaan leeyahay nin walloo guri dabaqa dheer dhistow, isweydii waxaad cuni lahayd ya, because dunidii dagaal yay gelaysa. Dadka xeebaha lagu tabaabusheeyo, xeebaha la dego. Xeebuhu waxay leeyihiin guya jilaalba waa la beeri karaa. Kalluunkii bay leeyihiin. Kalluunku batroolka uu ka qaalisan yahi, batroolku waa ciidoo u dhamaadaa, laakiin baddu way dhashaa. Marka waxa weeyaan warniyahow dubiyo mandaraqa hala qaato. Beentii iyo wahamkii lagu noolaana dee hawsha ina sugaysaay waa hawsha intaa leeg. Aniga waa siday la tahay, anoona cidina ii diran, dhinacna aan ahayn, danna aan ka lahayn. Mas-uuliyiinta hore ee maamulka soo maray bilow ilaa hoos, dee waa Somaliland intaa ay jirtay iyo Soomaalidan dambaba, ummadda waa dee waxeega waxa loo isticmaalayay sidii hanti qof hanti dee gaar loo leeyahay, dee ku qadhiidha iyo dee ku buuxsadaba siyaasiyiintu way lahaayeen. Siyaasi corruption ka madax bannaan, maayirka ayre Hargeysa ee Cabdiraxmaan Axmed Mooge inoogu horreeyey, Ciro iyo saaxiibkiisa Professor Axmedna Allaha ka dhigo kuwa dariiqaasoo kala qaada. Waxaan leeyahay war allaahuma innii cafuwun kariimin tuxibu alcafwa wacfu cana ayaa Allah baynu taagannahay. War hana la iscafiyo, war danaysigana ummadda ha laga daayo. Dee qolyaha hore ee saaxiibada ee maamulada soo marayna waxaan leeyahay war bal si aan beero ugu beerno amaan kalluun ugu maalgelino, dee wixii aad dadka ka dee maad fahantay. Weli nin quraan wax cudurdaaraydi ka haynaa sagaaro laydhaa Maxamed Jaamac Abgaal yaa yidhi cafiya Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan intaa ay burbursanayd ama Somalilandba, ninkaasoo qura Yaa yidhi cafiya. War haddaba ganacsatooy, siyaasi ganacsato la shirkadow, war idinkuna ummadda wax u soo celiya. Haddaydaan u soo celinayna, hadimada iyo dhibaha aad shidaysaan naga daayo oo ummadda ka daayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay Allah ku guuleeyo. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynaya aan arkay maanta dhacday Berbera ka dhacday. Madaxweynuhu waa dheemanta qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland, waa qarankoo duma iyo madaxweyne waxa gaadhaan qarankoo duma sahlan, ama magaalo laynaga qabsado ama Burco ama Boorama laynaga qabsado. Ammaanka madaxweynuhu waxaan gallay xilli xasaasiya in aada loo ilaaliyo u baahan yahay. Marka ayaan laga dhigin wax lagu maad fahantay. Waxaan leenahay miidiyahana war shaqadiina qabsada. Nabaday, nabadeey, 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 nabad baan ugu baaqaya ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.